Calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. War wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray ayaan halkaan idinkula wadaagi doonnaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, waxaanu ku horumari doonnaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo shirkii magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uuga socday meesha uu marayo ayaanu jecelnahay in aan idinka dabageyno biidni Illaahi baari. Shirkaasi muxuu ku soo dhammaaday? Ma la soo heshiiyey? Xasan Sheekh Maxamuud iyo qolyaha mucaaradka maxaa dhex maray? Dadka inta badan qodobkaasi aad bay u danaynayaan inay wax ka ogaadaan. Haddaan ka horumaro shirkaasi, salaan iyo kala tagaay, shirkaasi waa lagu soo kala tegey, waa la isku dagaalay. Haddii ay idin dhaheen ee Arbacada la ballamayna, sababta ay ku timaaday in Arbacada la ballamo ayaan idinkaga dhacaynaa. Horta xalay qolyaha mucaaradka ah oo Farmaajo keliya uu ka maqan yahay waxay ku shireen magaalada Muqdisho guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa guddoominayey. Sheekh Shariif wuxuu yidhi: "Niman yahow, maxaan ula tagnaa Xasan Sheekh Maxamuud berri oo 10-ka bisha Agosto 2025-ka ayaan madlannahay? Maxaan ula tegi karnaa? Maxaan isku ognahay, walaalayaal? Innaga nafsadeenna qayb Xasan Sheekh Maxamuud hoosta kala jirta ayaa nagu jira. Waxaan rabnaa ciddii Xasan Sheekh Maxamuud toos ula jirtaa inay gacanta taagato oo bannaankaasi naga marto, iyada xil ay u raadsato, isaga ay macnii la safato oo is caddayso. Dadka ma arkaysaa Xasan Sheekh Maxamuud toos u mucaaradsanna macnihii iyo dadka aan mucaaradsanayn inaan kala baxno nafsadeenna, aan ka run sheegno macnihii mawqifyadeenna." Sheekh Shariif Sheekh Axmed marka wuxuu yidhi: "Nimanyow, dastuurka cutubka afraad ee doorashada quseeya, masiirka dalka quseeya, oo Xasan Sheekh Maxamuud aan ku ballannay inuu wax ka beddelaayo, inuu beddelaayo, uu ka noqonaayo ayaa ugu horraysa iyo wadar ogol. Yacni Xasan in aan far iyo faraati annagoo ah oo wada jira hal mawqif leh inaan u tagno, cidda diidan farta ha taagto, cidda ogolna dhinacana ha u baxdo. Waxaa la yidhi inaan hal far noqonno, yaa ogol? Farta taaga." Farta waa la taagay, laakiin Cumar Cabdirashiid iyo Maxamed Xuseen Rooble iyo farta ma taagin. Waayahay, ugu dambayntii waxaa la isku raacay in Xasan Sheekh Maxamuud loo tago 10-ka bisha Agoosto 2025-ka, maantay ku aadanayd, isla markaasna ballantii uu qaaday la weydiiyo. Meel looga soo hara Xasan maanta. Kulankii maanta waa loo ballamay Villa Soomaaliya. Waxaa qayb ka noqday Farmaajo marka laga reebo, inta kale oo dhan way yimaadeen. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waa uu joogay. Sidoo kale waxaa joogay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Saacid Shirdoon, oo Mareexaan u dhashay. Waxaa fadhiyey Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya, Bahdir Rooble Majeerteen. Waxaa fadhiyey ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo u dhashay Habar Cayn, haddaanan khaldanayn Mursade. Waxaa fadhiyey Shariif Xasan Sheekh Aadan oo Digil Mirifle Ashraaf macnihii u dhashay, ahaana guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, ahaana madaxweynihii lixda gobol kala gooyey. Waxaa fadhiyey taliyihii hore ee laanta socdaalka iyo jinsiyadaha ee Kofi oo u dhashay reer Qurbacle. Waxaa kaleetoo fadhiyey meeshaas iyada ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ah, Habar Eji Cayr u dhashay. Waxaa fadhiyey ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble, oo isagu ma arkaysa reer Hilowle Sacad u dhashay, dadkii Caydiid wax ka dilay. Cabdiqaadir Cosoble oo isagu xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed kana soo jeeda Warsangeli Harti Abgaal, walaashiisuna ay tahay safiirka Soomaaliya u fadhiya Midowga Yurub, ma arkayse macnihii Brussel. Waxaa fadhiyay afhayeenka, ma arkayse macnihii golaha samata bixinta, Daahir Geelle oo u dhashay macnihii Wacaysle, hadduusan macallin dhiblaaw ahayn. Aduu dadkaasaa fadhiyey.
Farmaajo keliya ka maqnaa meesha, waa loo dhammaa ayaan dhihi karnaa mucaaradka hadda dadka samata bixinta sheeganaya. Kow, hadalka waxaa ku horumaray Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa ku horumaray. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed hadalka isagoon la sarrifin, waxna aan lagu darin, waxna aan laga jarin, aan rabaa inaan kuu sheego. Wuxuu yidhi: madaxweyne, waa ballansanayn 3dii bishii Luuliyo kulanaan qaadannay. Kulankeena wuxuu ahaa waan soo tashanayaa, dastuurkana waa ka laabanaya wixii aan beddelay. Maanta 10-kaan u fadhinaa, maxaa dukumiinti aan ku qori karnaa? War dowla waraaquu ku yaallaa. Adiga iyo saaxiibadaadu haddaad soo tashateen, maxaan qornaa? Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu iska soo jaray, uu yidhi: walaalayaalow, soo dhowaada, dastuurkan aan beddelay cutubka afaraad kama wada noqon karaayo, yacni waxyaabaha lagaa qarinaayo ayaan rabaa bannaanka inaan keeno. Wuxuu yidhi kama wada noqon karaayo, qayb baan ka noqon karaa, qaybna sideedaan u daynayaa. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed arrinkaasi waa uu ka gadooday. Wuxuu yidhi: walaalow, macnihii nin qowl baa xira, naagna nikaaxa xira. Macnihii waa ballanay ayaan dhowey, saaxiibadaada inaad la soo tashanaysid. Waxaan waa masiir ummadeed oo ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya, ma ahan wax macnihii qof gaara uu leeyahay. Marka madaxweynow, ballantii ma nooga baxday mise waa ku taagan tahay? Sidaasuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu macnihii ku jawaabay: ballantii kama bixin, laakiin saaxiibadaydu markaan la soo tashaday, qayb inaan dastuurka ka noqdo, qaybna ma arkayse macnihii aanan ka noqonin. Waayahay, wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan idiin sharaxo kuwa sida aan wax u rabo. Xasan Sheekh Maxamuud marka wuxuu yidhi waxaan rabaa buu yidhi baarlamaanka marka la soo doorto in ay madaxweynuhu iyagu doortaan madaxweynaha Soomaaliya, macnihii in shacabka aanay soo dooranin. Qodobka aan ka noqonayo, baarlamaanka Soomaaliya inay iyagu doortaan, macnihii baarlamanka in la soo dooro, markaas kadib baarlamaanka ay madaxweynuhu doortaan. Yacni baarlamanka qof iyo cod in lagu soo xulo, laakiin baarlamaanka madaxweynuhu ay doortaan halkii madaxweynaha toos shacabka u dooran lahaa. Waa hal qodob. Qodobka labaad wuxuu yidhi waxaan doonayaa madaxweyne dowlad goboleedyada in shacabka ay toos u soo doortaan. Ma moodaa inay isku qasan tahay? Yacni madaxweynaha federaalka wuxuu yidhi shacabka ayaa baarlamaanka soo dooranaya. Baarlamanka markay shacabka soo doortaan, baarlamaanka la soo doortay baa madaxweynaha dooranaya. Waa doorasho dadban oo qalqalloocan waay. Dhinaca kalena waa doorasho qof iyo cod ah. Laakiin wuxuu leeyahay dowlad goboleedyada waxaa toos u dooranaya shacabka Soomaaliyeed ayaa toos u dooranaya madaxweynayaasha. Qodobka saddexaad wuxuu yidhi ra'iisul wasaaraha in baarlamaan aan u bahnaanin oo anigu aan soo macnihi madaxweynaha uu soo qoran karo, haddana madaxweynaha uu iska eryi karo, uu iska burin karo bilaa baarlamaan, isagoon baarlamaan afti iyo kalsooni aan loo weydiinin keeni karo, burina karo. Sidaasi dastuurka macnihii inuu ahaadaan doonayaa buu yidhi. Saddexdaasi qodobuu ku dhegay, waxna waa ka noqon, waxna waa sidoodii. Marka doodda waxaa qabsaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu yidhi madaxweynew, middaasi ma shaqaynayso, adigu munaafiq miyaa tahay uu yidhi. Waxaa tahay nin qowl aan lahayn. Waxaa lagu yidhi Cabdiraxmaan oo adi maba jooginbe ayaan dhoweyd markii mucaaradka aan shiraynay, dibaddaa jirtay saaxiib, macnihii anoo dibadda ku maqan go'aanka mucaaradka waan isla lahayn buu yidhi, inteenna maqan iyo inteenna jooga. Maantana waxaan meeshaan ugu kulansannahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo keliyaa naga maqan, laakiin inteenna kale waxaan ku ballannay maanta inaan kala dhammaanno, aan kala baxno. Hadda ma fahmaysaa? Maadaama ay sidaasi tahay, niyow munaafiqadaada waa caddaysatay, toos u caddayso, waxaan kama noqonaayo iyo waa ka noqonaya, labadaasi dheh. Haddii waa ka noqonaya aad leedahayna, waxaa weeye idaacaddan wada istaagaynaa adoo nala taagan, warqadana waa la qori, caalamka iyo Soomaali waa loo sheegi dastuurka inaa ka noqotay. Haddii aadan ka noqonayninna, bartaasaan istaagaynaa, shir jaraa'idaan qabanaynaa, waxaanu leenahay Xasan Sheekh Maxamuud Ballantii uu ka baxay, dastuurkii macnihii uu bedelay keligiisi waa uu ka naqon waayaan leenahay, laakiin meel dhexe meel la istaaga male. Kollay mucaaradku way soo ballameen. Markaasi kadib Xasan Cali Khayre ayaa macnihii baasha ku dhalaaliyey, macnihii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre in ay afka furtaan. Xalay awalba waa lagu soo ballamay. Cabdiraxmaan Xasan Cali Khayraa wuxuu yidhi: "Madaxweynow, macnihii matalaalac looma baahna, mujaamalayna way soo dhammaatay. Warniyo warkuma badnee, dastuurkan macnihii waa ku ballanay inaad ka noqonaysid, ummadda Soomaaliyeed oo ka dhexeeya, ma ka noqonaysaa mise kama noqonaysid? Labadaas keliya noo kala caddeey, intaan ka baxayna." Xisaabta markay sidaas u kululaatay, Xasan wuu xanaaqay. Wuxuu ka xanaaqay hadalkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo kii Xasan Cali Khayre. Wuxuu yidhi: "Ma anaa munaafiqi leedahay?" Xasan wuu xanaaq dhow yahay. "Wariyaa, ma anigaa munaafiqi leedahay?" "Ha, munaafiqaa tahay," uu yidhi, because macnihii calaamadda munaafiqa ficilkaagaa leh. Waa ballannay, waa boodaysaa, waa ballannay, waa boodaysaa, munaafiqaa tahay. Waa ka noqonayaa isiyaana dhahday, dadaan la soo tashanaya. Maantana waxaa leedahay qaybaan ka noqonaa, qaybna kama noqonayo. Waxaase lagaa qori maayaa la yidhi. Sidaasi markay tahay, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa markii dambe macnihii soo dhex galay. Cumar Cabdirashiid iyo waxaa isku gooniyoobay. Horta markay kululaatay, ninka la yidhaha Sheekh Shariif Sheekh Axmed, way istaageen raggan. Markay kululaatay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre iyo tiimkan macnihii fadhigay ka kaceen. Albaabka iyagoo ka bixi raba, Sheekh Shariif baa istaagay, maadaama guddoomiyihii yahay isaga ayaa yidhi: "Bal horta macnihii albaabka ka bixinoo fadhiga ku noqda." Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa macnihii ayaa istaagay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cumar Cabdirashiid ayaa isku gooni noqday. Ogow, macnihii Cumar Cabdirashiid iyo Rooble iyo Xasan Sheekh Maxamuud way iswataan. Cumar Cabdirashiid ra'iisul wasaarenimo ayuu macnihii gaadgaadayaa, laakiin markii dambe waa uu qaboojiyey. Ma arkayse, macnihii meel bay wada galeen, way soo wada hadleen. Markii dambe way soo laabteen. Markay soo laabteen, Cumar Cabdirashiid wuxuu yidhi: "Madaxweynew, arrintan ma shaqaynayso, macnihii dastuurkan ma arkayse macnihii aa wax ka beddeshay, waa in wax la yidhaahdaa." Ogow, Cumar Cabdirashiid ninka ku doodaayuu ahaa mucaaradka xalay markay shiraayeen ku doodaayuu ahaa: "Niman yahow, madaxweynaha qodobada qaar aan ka yeelno, qodobada qaarna aan ka diidno." Ninka dhahaya oo dhahayay qaybna, ma arkayse, macnihii sida ra'iisul wasaaraha in madaxweynaha uu soo magacaabi karo iskana burin karo aan ka ogolaano, sida macnihii in baarlamaanka ay madaxweynuhu doortaan aan ka ogolaano, sida in dowlad goboleedyadu macnihii ay iyagu yacni shacabka ay doortaan aan ka ogolaano. Ninka macnihii barsandaaraynayay ayuu ahaa. Maxamed Xuseen Rooblana wuu dhakanaa oo Xasan Sheekh Maxamuud buu la shaqaynayay. Ciyaarta markii dambe Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Walaalayaalow, sidaan hadday tahay haddana wakti hala isiiyo." Aniga marka maanta live aan kugu sheegay, waxaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud wakti gadasho ayuu raadin doonaa, wakti hala isiiyo dhihi doonaa. Live aan ku sheegay maanta. Waayahay, 20 maalmood ayaan doonayaa buu yidhi in chance la isiiyo. 20-kaasi maalmood, ma arkayse, macnihii in aan haddana dib aan u kulanno oo saaxiibadaydii aan la tashado, dastuurka macnihii inaan ka wada noqonno aan ka dhaadhiciyo. Arrinkaasi waa laga biyo diiday. Xasan Cali Khayre iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa furka tuurtay. Waxay dhaheen: "Niyow, saacadna kugu dari mayno, hal saac armay badan tahay, kuguma dari karno. Ama shir jaraa'idaan qabanaynaa inta haddaan ka baxno, ama warqadda waxaa ku dhigaysaa annagoo wada taagan inaad ka noqotay dastuurkii Soomaali iyo shisheeyaad u sheegaysaa, idaacadda aad soo istaagaysaa annagoo ku garab taagan." Xisaabta markay meeshaasi joogto, haddana wuxuu ku tuugtamay Xasan Sheekh Maxamuud 10 maalmood in la siiyo, in 10 maalmood waqti la siiyo oo macnihii saaxiibadiisa uu kula soo tashado. Tiina waa laga diiday. Markii dambe, ma arkayse, macnihii waxaa hadalka qaatay raggii weerarka ahaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayraa warka qaatay. Waxay dhaheen: "Xasan Shiikow, sababta 20-ka beri aad u dalbatay waa ognahay," baa la yidhi. "Shir dhacaaya macnihii Sebtembar gudaheeda, bisha soo socota 2025-ka, oo arrimaha Soomaaliya UN-ka ama Qaramada Midoobay ay uga hadlayso ayaa rabtaa in, ma arkayse, kaarka hadda aana sii marsiisatid. Ha mucaaradkii waan la kulmay, dalka doorasho qof iyo cod u diyaarsan yahay, waxaas inaa dhowdiina aan ugu boodidaa rabtaa. Taasi kaama yeelayno. Booddo qoyaankaa lagu qabtaa. Haddaan ku haynaa, ama waa kala dhammaanaynaa ama macnihii maanta macnihii dhinac." Markii dambe, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud Wuxuu iska soo jaray: "Walaalayaalow jooga, 10 maalmood haddaa ii diideen, keliya ilaa iyo Arbacada isiiya." Haddana Arbacada waxay ku beegan tahay maanta waa 10, Isniin iyo Salaaso iyo Arbaco. Wuxuu yidhi 2 maalmood jaanis ha la isiiyo, maalinta saddexaad dibaan u kulmaynaa, macnihii saaxiibadaydaan la soo tashanayaa, go'aan dhaba ayaan idin keenayaa. Waan idin baryayaa, idaacaddan ha istaagina, shir jaraa'id ha qabanina, waa isdagaalna ha dhihina, macnihii waa lagu kala tegay ha dhihina, Arbacada dibaan isugu soo noqon doonaa. Markaasi kadib Cumar Cabdirashiid iyo Rooble ayaa bahasha biyo ku shubay. Waxay dhaheen kaadi badana waa loo gogol badiyaa, laakiin taa xataa Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur dabyar ma shidaynin. Maanta way ka biyo diideen. Waxay dhaheen ninkan afar jeerowna ballamiyey wixiisu, marka macnihi waa annaga carruur ma nihin, kindergarten ma joogno, macnihi wuu caruuraynayaa ninkan, sidii carruur oo kale noola dhaqmaya, waxaana wax la qaadan kara dad isnaqaanaan nahay. Macnihii annagu ma arkaysee nacnac carruur lagu sasabaayo oo kale ma nihin. Meeshaan dastuuraa yaalla, masiiraa yaalla, wuu kala goyn karaa. Markaasaa wuxuu iska soo jaray Xasan Sheekh Maxamuud: "Nimayow, idinku sidaan aad ii kara kabaynaysaan, dastuurkan dhibaatada aan ka maray waad ogtihiin, Aadan Madoobe iyo baarlamaanka ayaa marsiiyey markii hore. Maantana haddii laga noqonayo, waxaa loo baahan yahay in Aadan Madoobe iyo dastuurka macnihii lagula noqdo baarlamaanka ay dib uga laabtaan. Marka Aadan Madoobe xataa inaan ka dhaadhiciyo oo aan tuugtuugo ayaa loo baahan yahay, waqti isiiya." Markaasaa waxay ku yidhaahdeen Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur: "Saaxiib, Aadan Madoobe aduu jaabkaaga ku jiraa. Haddii run waxaanoo dhan adaa wata, haddii aad run sheegaysid, shalayba adigaa yidhi dubbaha ku dhufo, maantana macnihii one second ma qaadanayso. Marka annaga ha nagu xujaynin Aadan Madoobe iyo baarlamaan in loo celiyo, haddana dubbe lagu dhufto oo baarlamaan, sheekooyinkaasi annaga hana marsiinin." Markii dambe Cumar Cabdirashiid iyo Rooble ayaa macnihii meesha gardaadiyey, waxaana lagu heshiiyey Arbacada in dib la isugu soo noqdo, nimankaana shir jaraa'id aanay qaban. Shirkii sidaasuu ku soo dhammaaday, dagaal baa lagu soo kala tegey oo quustii ugu dambaysay Arbacada ay tahay. Markay soo baxeenna guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayay shir u fadhiisteen, haddana meeshaasay joogeen. Xasanna wuxuu ku tuugtamay in afkooda aanay kala furin qolyaha mucaaradka ah, in la isdagaalay inaysan shacabka Soomaaliyeed iyo caalamka aanay u sheegin. Intaasi waa garatay. Hadda waad haysaa warka macnihii shirka mucaaradka iyo ma arkaysa Villa Soomaaliya oo intaasi la wareejinayay xaqiiqadiisii, isagoona waxna lagu darin waxna laga jarin. Haddii aan u noqonno Turkiya, waxaa u dhuuntay guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. 24-kii saac ee lasoo dhaafay ayuu Turkiya u dhuuntay. Meeshaasi waxaa ku sugan nin la yidhaahdo Lafta Gareen oo ah madaxweynaha dowladda Maryland. Waxaa meeshaasi ku sugan, dhuumasho ku tegey, Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug. Meeshaasi waxaa dhuumasho ku jooga Cali Guudlaawe, madaxweynaha Hirshabelle. Meeshaasi waxaa dhuumasho ku tegay hadda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya, haddana ah macnihii ninka macnihii ee mulkiilanimada gadaal daha gadaasheed fadhiya xukuumaddan Xasan Sheekh Maxamuud, baraha bulshada wax ka dhaqaajinaya. Meeshaasi waxaa dhuumasho ku yimaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Meeshaasi marka waa la isugu tegey. Annaga marka aakiradeenna in aan been ku gadanna ma rabno. Kulankaasi meesha ka dhacaya wax weyn baa la karkarinaya. Marka shay aynan ogeyn in aan ummadda u sheegnaana, de ma arkayse macnihii cadaabta aakhira ma xamili karno, beenna macnihi ma quudan karno. Sidaa awgeed baaris baan ku jirnaa haddaynu nahay jaamacadda SMC. Waxa wax weynaa la karkarinaya, waxa Turkiya lagu karkarinaayo keentay in Aadan Madoobe xataa uu u dhunto, mas-uulkii labaad ee dalka ugu sarreeyey, keentay Fahad Yaasiin inuu u dhunto, Qoorqoor iyo Lafta Gareen keentay iyo Guudlaawe inay u dhuntaan, oo ma arkayse hadda ay ku sugan yihiin Turkiya. Waxaa weeye ma arkayse Farmaajona uu joogo. Waxaa weeye xaqiiqada markaan ka daba tagno, haba soo dahdee, insha Allahu tacaala haddii maydka cafiya aana la dhihin waan idinla wadaagi doonaa, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow. Laakiin waxaa xusid mudan in Lafta Gareen iyo Qoorqoor ay iska soo jareen, ay yidhaahdeen haddii dastuurka aa ka noqotid Xasan Shiikow, dastuurkii nala bedela aad dhahday, haddii aa ka laabatid waxaan kuu ballanqaadaynaa inaan doorasho dadban aan qabsan doonno. Sidaasay ku dhaheen. Yacni dastuurka in laga laabto ayay diidan yihiin. Ujeeddada ay ka leeyihiin ma fahmi kartaa? Taasi baarisay u baahan tahay, laxan gaaray u baahan tahay. Marka meeshaas iyadaa waa laysku qordhabsaday. Ra'iisul Wasaare ee Xamse Cabdi Barre isagana waa uu booyayaa, waa uu ooyayaa.
Xisaabta way ku xumaatay. Sabab mooshinkiisii Kenya laga karkarinaya. Saabir Shuuriye iyo raggii Damuljadiid iyo Daljir ugu itaalka weynaa, Abshir Bukhaariya ay ku jiraan, ayaa macnihii qoraaya mooshinka. Baraha bulshada waxa ka dhacayana waad u jeedeen. Marka sidaa awgeed Xamse waa lagu soo maqan yahay. Cumar Cabdirashiidna wuxuu u taagtaagsanayaa kursiga Xamse Cabdi Barre inuu ku fadhiisto, iyadoo oo Fahad Yaasiin yacni loo sheegay in ra'iisul wasaare aanu keensanin ama aanu noqonin isaga golaha wasiirada mid ka mid ah. Weliba kursiga shalaan kuu sheegay Faarax Cabduqaadir in lagu bedelo. Faarax tuhum baa galay, dareen baa galay, hadda macnihii oloayuu galay. Siyaasaddu waa macnihii waa filado butano. Waxaan ula jeedaa Faarax Cabduqaadir iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo hoos iskala soo bilaabay. Maantay Xasan siyaasadda waxay ka tustay in Faarax kursiga laga qaado, Fahad Yaasiin macnihii kursiga lagu fariisiiyo. Laakiin Fahad Yaasiin middaasi wuu diiday oo macnihii wuu ka jaakirayaa, oo haddii kursi wasiirnimo la siiyo wuxuu aaminsan yahay haddii yacni inuu fashilmi karo xukuumaddan bilaha ugu dhiman haddii saaxada ay ka baxdo. Dee Fahad Yaasiin toosuu wejigiisa u gubtay, laakiin wuxuu rabaa in hal lug ay ugu jirto, daha gadaashiis uu ka maamulo. Haddii ay guulaysatana macnihi mulkiilo inuu noqdo, hadday guuldarraysatana, qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud uu guuldarraystana, anigu maba arkin, maba urin, maba la xidhiirin inuu inkiro, maba ku biirinba, beenaa la iga sheegayo baraha bulshada waa war la waday inuu yidhaahduu doonaya. Marka Fahad Yaasiin macnihii ee kursiga wasiirnimada macnihii uu ka jaakiraya, waa uu diidan yahay. Waxaa kuu soo haray Cabdullaahi Shimbir. Maantaan kuu sheegay, Cabdullaahi Shimbir iyo Xamse Cabdi Barre waa la isku dagaalay. Xamse Cabdi Barre malafkii gobolka Gedo bataatanba waa lagala wareegay. Waxaa kala wareegay Mahad Salaad oo ma arkaysa ka soo jeeda Guriceel iyo Dhuusamareeb, isaga ayaa gacanta ku dhigay. Haddaba ninka Xamse la yidhaahdo mooshinna wuu ku socdaa, malafkii New Jubbaland na gacanta kuma haayo. Raaskamboni weerarkiisana adiga weerar inta la dhahay ayaa haddana malafkii laga qaaday oo macnihii looga baxay, dadkiisina waa lagu diray. Marka xisaabta maadaama sidaas ay ugu wareersan tahay, Cabdullaahi Shimbir nimay dhahaan oo guddoomiyaha gobolka Gada ah ayaa hadda la isku haystaa oo Mareexaana. Ninkii Xamaraa la keenay, saan kuu sheegay, Gada in loo diro isagoo hub iyo ciidan wata, ciidamada Jubbaland uu la dagaalamo iyo kuwa Itoobiyaanka ah, shaqadaasay u direen. Mahad Salaad iyo Xasan saasay doonayaan. Laakiin arrinkaasi waxaa ka hor yimaaday Cali Balcad nimay dhahaan oo hilibi ah, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ah oo Etoobiya inta taagan ah, iyo Xamse Cabdi Barre oo Xamse isaguna uu taagan yahay Cabdullaahi Shimbir hub inta loo dhiibo ee ciidan Geda kama dagaalamaayo, wakiil idinkama noqonayo. Calaashaan Xamse wuxuu ku dagaalamayaa haddii New Jubbaland madaxweyne lagu dooranaayo nin Ogaadeen ah waa inuu noqdaa anigu aan wato. Ilaan awal waxaa lagula ballamay Xamse New Jubbaland Garbahaarey ama Doolo waa lagu dhisayaa. Marka meeshaasi lagu dhisana, yacni adaa malafka haaya, macnihi nin Ogaadeen ah adiga aa wadatid ama adigu adigaa lagaa dhigi ama nin Ogaadeena adigu aa wadatid ayaa madaxweyne New Jubbaland ka noqonaya. Marka Xamse malafkii haddii laga qaaday, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaadna ay doonayaan nin Mareexaan ah in madaxweyne looga dhiga meesha, si macnihi katarabil ahaan loo maro oo jaranjar looga dhigto dagaalka meeshaas hadduu maraayo, Xamse wuxuu yidhi Cabdullaahi Shimbir waa bixiraaya, marka waa katiinadaynaya Cabdullaahi Shimbirkii. Mar haddii macnihii la ogaaday in Xamse uu xiri rabo, Mahad Salaad wuxuu yidhi aniga gurigayga seexo, Habar Khadiija ii seexanaysaa. Cabdullaahi Shimbirkii Mareexaan hadda Mahad Salaad qolkiisuu jiifaa. Ciddii igu beenin kartaa idaacadda ha timaado warka aan sheegahayo. Marka Cabdullaahi Shimbirkii Xamse wuxuu raadinayaa in uu macnihii xiro, Mahad Salaadna inaan la xirin Cabdullaahi Shimbiruu rabaa oo isagoo nabad qabo bad qaba uu ka dejiyo Gedo uu u dagaalamo. Haddaba Kismaayo daraad waxaan kuu sheegay Ilyaas Gabboose nimay dhahaan oo Ogaadeen u dhashay, oo markii Kismaayo lagu duulaayay iyo Raskamboni loo diray oo Axmed Madoobe jufo hoose ay wada yihiin, oo Axmed markii dambe uu qol isaga xidhay, ila nin macnihii tolkaagaa ma dili kartid, moog tolkaa kuu kacay, qol uu isaga xidhay. Waxaan kuu sheegay in Xamar uu usoo socdo oo Axmed Madoobe iyo Xamse in loo kala dab qaaday, oo Xamse inuu Axmed Madoobe dad u diray uu ku yidhi warniyow ma arkayse macnihii aan ishayno, laakiin masiirka Ogaadeen ama Kumade iyaynan macnihii ka gorgortamin.
Meeshaan Gedaa wax laga dhisi rabaa. Geda maadaama wax laga dhisi rabo, ninkan Gaboose ah soo dir, Xamar keen, mucaarad ha iska dhigo, hadhowdiina Geda macnihii ha aado, meeshaas ha iska soo rashaxo, anaa taageeraaya. Intii nin Mareexaana uu soo bixi lahaa, macnihii Gaboosaha soo baxo si masiirkii Ogaadeen dhulkan aan xoogga ku haysano aan u ilaalino. Axmed Madoobe tii nacam uu yidhi, laakiin Axmed Madoobe waa askari, askari kuma aaminayo, moogta, askari kuma aaminayo. Gaboosihii la rabay Xamar in loo soo diro ilaa hadda wuu soo dayn la'yahay. Sabab wuxuu u soo dayn la'yahay, wuxuu isleeyahay Gaboose shalay Boosaaso Kismaayaa loo soo diray, lacagaa la soo siiyey oo aduu kula dagaalamay, oo macnihii inuu kula dagaalamaa loo soo diray. Ninkan macnihii Xamar hadduu tago berri kasaa dambana intoo lacag la siiyo, ma arkaysee, sow Geda lama geyn karo, lama dhihi karo madaxweyne ku-xigeenka macnihii Jubbaland, New Jubbaland qaado, soo lama dhihi karo? Haa. Marka Axmed Madoobe sirdoonkiisa waxay heleen in Gaboose Xamar markuu yimaado Geda uu aadi doono, markaas kadib New Jubbalanta la dhisi doono, madaxweyne ku-xigeen uu isku sharaxi doono oo lacagna uu ka qaadan doono Damuljadiid, halka Xamse iyo Axmed Madoobe ay isku og yihiin in uu madaxweynaha Jubbaland, New Jubbaland, isu sharaxo. Marka Axmed Madoobe isagoo middaa ka duulaya wuu u diiday inuu guriga ka soo baxo, Xamar uu soo aado. Hadda marka garaad maa la yidhahdaa ama suldaan kii Ogaadeen jilibkoodii ayaa macnihii shafka u dhigtay oo Axmed Madoobe u tegey oo ku yidhi: "Wax ma kuu sheegaa? Haa. Ma arkayse, macnihii aniga ayaa damiinka ah, naftaydaa rahanka ah, ninkan macnihii inuusan qaadan madaxweyne ku-xigeen, in uusan macnihii annaga nagu soo kala firaynin, anaa ballan qaadaya ee ninkan soo fasax, Xamar u soo dir." Xisaabta meeshaasay ku joogta hadda. Qodobkaas isaga ah waxaan u malaynayaa sida waaberka ayuu u cad yahay. Waxaan u gudbi doonnaa dagaalkii Xasan Barise, wariyaha rugcadaaga BBC ee laanta af Soomaali maxaaga BBC da iyo midda Ingiriiska u shaqayn jiray, Fox of Africa. Horta meel adag buu gaaray dagaalka shalay. Markaan annaga ku soo biirnay saaxada dagaalkaasi, wax weyn baa iska beddelay. Taariikh aan la taaban jirin ayaanu taabannay, meel laga xanuunsado ayaan macnihii farta ku godnay, taasoo dhibbaan gelisay ama dhibaato ku noqotay, ma arkayse, macnihii qolyihii isbaaraystayaasha ahaa ee xaqa diidanaa ee Xasan Barise duulaanka ku ahaa. Cod ma jiro, nin baa ileh. Cod waa uu jiraa, malaa'igta way imaqashaa, Ilaahayna waa imaqlaa. Marka haddii aad ula jeedid inaad waktiga iga dhumisid, waxaa weeye stuudiyaheenna wuxuu leeyahay meel laga jeegareeyo codka. Si kastoo ay ahaataba, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, dagaalkii waxaa hadda ku soo biiray Yuusuf Garaad oo macnihii yacni isagana soo adkaysan waayey, maadaama BBC da macnihii Digil iyo Mirifle uu ku gumaaday, af uu ku toogtay oo aarareedii ilan xilligaasi Caydiid Suuq Bocla lagu dilaayay. Yani waxaan ula jeedaa xilligaasi oo gobolladan bukaaraha iyo dadka nool nool macnihii lagu gubaayey, BBC da macnihii aarareeda waxay ugu yeeri jirtay Faarfaare. Faarfaare ma taqaanaa? Yacni waxay ka dhigi jirtay qolo dowlad diid ah, dalka aan u dhalan, oo cadow ah, cadow kaalkaal ah, oo Soomaaliya qarannimada diidan, oo macnihi dhiiggoodu bannaan yahay, xisaab qaldanaa loogu dhufanaya. Marka ninka qoriga ridaaya Salballaarta ah waxaa ka darnaa Yuusuf Garaad. Hadda waayahan markii uu ogaaday awoodda Digil iyo Mirifle, in uu farmaay macnihii meelaha kusoo qorqoruu bilaabay si dadka uu u siro. Laakiin waraysiyadii aarareeda iyo Salballaar markii la qaadaayay BBC da uu jooga, hadda haddii lasoo fasaxo, 1000-ka sano ee soo socdaa, wallaahi Raxweyn iyo Hawiye isma salaamayaan. Yacni say u hadli jireen iyo say macnihii dadka u layn jireen ay ugu faani jireen. Marka laakiin way qarinayaan hadda. Xasan Barise cabsida ay ka qabaan waxaa weeye, maadaama codadkaasi qaybo ka mid a macnihi laga yaabo inay u kaydsan yihiin ama uu hayo aan hubo, bal inuu soo fasaxaa cabsidaasi way ka qabaan. Haddii macallinka lugay loo soo dhiibana waa wax kale. Marka Yuusuf Garaad dagaalka markuu soo galay qoraalkii sideebuu u dhigay weeye, waan eegi doonnaa. Bal aanu dhegaysano Yuusuf Garaad dagaalka markuu soo galay sida uu u dhigaayo. Geerida Caydiid sidee loo xaqiijiyey, yaase tabiyey ayuu ciwaan ka dhigay. Soo uma jeedid ha waddada uu maraayo? Haaruun Macruuf markii dagaalka uu soo galay muxuu yidhi? Sawirka Xasan Barise uu soo qaatay. Warbixintan 99% qalad waay, taariikhda la iska hubiyo, xanuun waay, ma og tahay? Isagana muxuu yidhi? Geerida Caydiid sidee loo xaqiijiyey, yaase tabiyey buu yidhi ninkii Baabaanshe.
Ee ma arkaysa Yuusuf Garaad ay dhahayeen oo ummadda Soomaaliyeed inta badan ay u caraysan yihiin oo dowladda Cabdullahi Yuusuf afka kula dagaalamaya, argagixisada af ku taageeraya, oo macnihii RRA macnihii weeraraya. Si kastoy ahaataba, qormadiisu wuxuu ku bilaabay: habeen Agosta ah 1996-kii, aniga oo saaxiibo ajnabi ah oo aan wada shaqayno la soo casheeyey shaqada kadib, ayaan boorsadaydii garabka macnihii ka doontay xafiiska laanta Soomaaliga, laanta af Soomaali maxaaga dhowriya, oo ay ahayd in saacado ka hor laga wada rawaxo. Af Soomaaliga xataa qaabku u qoraayo hadha hadha weeye, jarayn baa ku jirta. Laanta af Soomaali maxaaga inuu dhaha waayo Soomaaligu may iyo maxaa markuu yahay baa la dhihi karaa laanta macnihii af Soomaaliga BBC da, laakiin laanta may kuma baxo, laanta af Soomaali maxaaga waayo. Waxaan yaab igu noqotay, uu yidhi. Waxaan maxaa waaye? Waxaan yaab igu noqotay Af Soomaali maxaaga sax miyaa saas? Waxaa la yaab igu noqotay la geray waaye. Waxaan yaab igu noqotay in xafiiska ay weli joogaan Maxamed Cabdullaahi oo ahaa madaxa laanta Soomaaliga iyo Cabdullaahi Xaaji oo ahaa soo saare sare oo ahaaba ooba aalaaba aan xilli hore ka rawixi jiray shaqada. Waaya, midba telefon ayuu ku hadlayaa. Wuxuu leeyahay, waan naxay oo in musiibo dhacday ayaan u qaatay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, geeridii Caydiidu ka naxay, ninkii dadka bukaaraha ku gubaayey oo macnihi ceelasha dadka u sumaynayay, malaayiin gumaadayay, Soomaaliya hogga ku riday ayuu leeyahay geeridiisaan ka naxay. Ka warran, annagana waa ku farxnay ha, because gobolladeenna macnihii gabdhaha waa la kufsanayay, dadka bukaaraha lagu gubaayay iyagoo nool nool. 70 70 ayaa dhallinyarada beeralayda inta lasoo qabto maygay ku hadlaan daraaddeed Daynuunay loogu tooganayo iyo fagaaraha salaxyada beeraha. Ha, marka hadday adiga kula macaan tahay, qof bay la qadhaadhahay. Hadday adiga kula qadhaadhahay, qof bay la macaan tahay. Dhegayso hadde. Wuxuu yidhi, waa naxay buu yidhi oo musiibaa dhacday ayaan u qaatay. Nabad ma jirtaa markii aan weydiiyey ayay ii sheegeen in ay heleen xog ah in uu geeriyooday Genaraal Caydiid, si loo hubiyana ay la yihiin. Waay, dhankayga ayaan shaqada ka galay. Maadaama ay xilli dambe u ahayd Muqdisho, waxaan wacay nin jooga London oo yacni xiriiro badan ku lahaa kooxda uu hogaaminayay General Caydiid. Waayo, xilligaas dowlad u dhihi jiray ah, hadduu is macnihii isgadaaya dowladda qaranka Salbalaar uu dhihi jiray ee qaranka Soomaaliyeed, haddana kooxu yacni wuu isdhaqayaa wax yar. Waaye, wuxuu ii ballan qaaday in uu raadin doono xaqiiqada, haddii uu war sugan helana uu la wadaagi doono. Kadib waxaan wacay buu yidhi dhowr nambar oo Xamar ah oo uu ka mid yahay weriye Haaruun Macruuf. Haye, Haaruun Macruuf shalay ma ku dhahay? Marka Haaruun Macruuf wariyaha laanta af Soomaali maxaaga BBC da u joogay Haaruun Macruuf uu ahaa, oo sarta Caynu Shamsi ku dheggan Alnasri ka soo hor ka jeeda ayaamaha Barees, wargeyskii afka Salballaar ku hadlaaya meesha lagu qoraayo. Maxamed Xaaji Ingiriiskan brofesor bana ahay dhahay, Saleebaan Engineer Kaneeca dhalay yaa meesha macnihii qoraallada lagu barbaraayay qolka ka koreeya ayuu deganaa. Shalay ma ku dhahay? Taariikhda way iskeenaysaa. Ha, wuxuu yidhi, waxaan wacay buu yidhi, Yuusuf Garaadaa dhahaya, shakhsiyaad kala jooga Maraykanka iyo Italy ama Talyaaniga iyo Kenya. Wuxuu leeyahay, intaan taas ka gudbin, waxaan wacay buu yidhi, wuxuu yidhi kadib waxaan wacay dhowr lambar oo Xamar ah oo uu ka mid yahay weriye Haaruun Macruuf. Waay, waxaan wacay shakhsiyaad kala jooga Maraykanka, Talyaaniga iyo Kenya. Waay, Maraykanka af Soomaaliya u qoray, Talyaanigana Italy u qoray. Wuu isku qasan yahay maanta Yuusuf Garaad, ma saxna. Waay, ma fadhiyo meesha, waa la issoo fuulay, shabeela ay koray ma dhuusin, been waay. Run baa timaaday, beentii way dhammaatay. Furuq hadduu yimaado waraabow fara ku leef. Aniga oo taleefanadii weli ku guda jira, war suganna la haye, ayaa taleefanka aan ku hadlaayay mid aan ahayn oo isla xafiiska ah uu soo dhacay. Cabdullaahi Xaaji ayaa qabtay.
In yar kadibna waxa uu igu yidhi, waxaa qadka ku jira nin ku doonaya. Markii aan u sheegay in aad taleefanka ku hadlaysana, igu yidhi, u sheeg in uu dhigo telefoonka uu ka hadlaayo ee aniga ila hadlo, aniga ila hadlo. Waa uu qasan yahay Yuusuf Garaad af Soomaaligiis maanta. Waaye, waa ninkii London oo macnihii igu soo laabtay. Wuxuu igu yidhi Caydiid wuu dhintay, waana hubaal. Kadib warkii uu ii sheegay ninkii ninka u xaqiijiyey oo Xamar joogay, waxaan ka qaatay lambarkiisii. Ninkii Xamar joogay wuxuu ii sheegay intii oo kale. Waxaan weydiiyey inuu isagu indhihiisa saaray meydka Caydiid oo aan wejigiisii maro ku dadnayn. Wuxuu ku jawaabay maya, laakiin ayuu yidhi Xuseen Caydiid ayaa taleefankaygii hadda aan kaala hadlaayo ka wacay hooyadiis iyo walaashiis oo uu u sheegay geerida Jenaraal Caydiid. Ninkii waxaan ka codsaday in uu taleefanka iigu dhiibo Xuseen Caydiid. Markii uu ii sheegay in uu ka soo tegey, waxaan ka codsaday buu yidhi in uu ku laabto. Wuu ka meermeeray oo wuxuu ii sheegay inuu hadda gurigiisi yimid, xilli dambena ay tahay oo uu berri ku laaban doonay doono meesha doonay u dhahay. La wareeray, wareerka waktigaa keenay. Maadaama aan ninkan isku wanaagsanayn, aakhirkii waan ka dhaadhiciyey macnihii qadar. Kadibna wuxuu ila soo hadashiiyey Xuseen Caydiid oo igu yidhi, Yuusuf aabbe Allah u naxariisto. Xaqiijin kadib wuxuu ii sheegay in marka uu macnihii waagu baryo idaacadda laga sheegi doono geerida. Qiyaastii markii ay tahay habeenbarkii xilliga London oo daqiiqado oo ay weheliyaan ayaan u sheegay BBC World Service ee newsroom. Kadibna waxaan wargelinay tiimka Network Africa. Waxay xusuustaydu ii sheegaysaa in ay ahayd 1dii habeennimo wakhtiga London ee macnihii kula macnihii kulaylaha oo ku beegan yacni 2da habeennimo oo Soomaaliya ah markii la sii daayey warka ugu horreeyey ee sugan ee geerida Caydiid. Yacni kaaruu isi siinayaa, annagaa ugu horreynay oo baahinay oo dhihi rabaa. Wuxuu intaas ka maagayaa macnihii dhaawiciisi lama qarinin, geeridiisi lama qarinin. War qofkii wuu dhaawacmay dhaha waaba la dilaayay, qofkii wuu geeriyooday dhaha xabadaa lagu dhufanaya Xamar iyo ma arkayse meesha ay ka taliyaan iyo Baydhabo. Waay, sidaasi ayay BBC noqotay idaacaddii ugu horreysay caalamka ee xaqiijisa siina daysa geerida Generaal Caydiid. Annagaa ugu horreyna uu yidhi, Baydhabaaba laga ogaabay. Maxaa 3 beriyaa qarinayseen? Waaya, dadaa u dilayseen, iyada oo xitaa ugu horraysay idaacadda Radio Muqdisho uga horraysay oo ay kooxdiisu maamulaysay idaacadda macnihii BBC da. Xataa tii Radio Muqdisho annagaa kaga horraynay. Idinka leeba ismaamulaayey, taan idinka leys, tan idinka leys, annaga baa nagu dheeldheelaysaan. Dahabshiil u dhiib, Dahabshiil ka qaado. Sidaasi ayaa BBC ay ku noqotay idaacaddii ugu horreysay caalamka ee xaqiijisa siina sidaysa geerida Generaal Caydiid, iyada oo xitaa uga horreysay idaacadda Radio Muqdisho ay kooxdiisu maamulaysay. Waay, warka BBC waxaa ka mid ahaa in raadiyaha Caydiid saacada kadib macnihi waa berigii Muqdisho uu ku dhawaaqi doono geerida. Maadaama uu magaca Caydiid ahaa mid adduunka oo dhan gaaray, isla markiiba hay-adaha wararka ee adduunka ayaa sii faafiyey Xamar oo hurda. Waay, waxay ahayd habeenka keli ah ee news macnihi hour, macnihi warka, macnihii saacadda warka habeenkaasi oo wata farsamo yaqaan, macnihi farsamo yaqaankoodu ay igu yimaadeen xafiiska laanta af Soomaaliga ee stuudiyaha laanta, macnihii iga macnihii duubeen waraysi. Waayo Cabdullaahi Xaaji iso aniga iyo ayuu rabay. Cabdullaahi Xaajiya aniga iso uu kusoo qoray. Cabdullaahi Xaajiya aniga waxaan macnihii noo taagnaa taxi guryaheenna na geeya, maadaama layga sugaayey in aan shaqada soo galo ka hor 6da subaxnimo. Waraysiga News Hour wuxuu noqday waraysigii koowaad ee ugu yaraan 14 waraysi Habeenkaas iyo maalintii macnihii xigtay la iga qaaday oo aan ku jiray oo aan ku macnihii oo ay ku jireen waraysiyo aan siiyey Scotland, Maraykanka iyo Koonfur Africa. Waaye tagsigii na qaaday aniga iyo Cabdullaahi Xaaji, Radio deegaanka London aan dhaafsisnayn oo macnihii ka shidhnaa, wuxuu sheegay in Caydiid uu dhintay, asaga oo macnihii tilmaan uga dhigaya dagaalkii uu la galay macnihii ciidankii Maraykanka. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ninkan wuxuu ciwaan ka soo dhigtay, fiiriya, wuxuu ciwaan ka soo dhigtay, wuxuu yidhi geerida Caydiid sidee loo xaqiijiyaa satibiyey Xasan Barise. Yacni keliya inuu wax ku beeniyo isagoo aan issoo mutaxaynin, qabna raadinaya oo ma arkaysa anaa ugu horreeyey, macnihii Caydiid adduunka oo dhan baa laga yaqaanay, ma og tahay? Ma arkayse macnihii qofkii ugu horreeyay aniguu ahaa, yacni kooxdiisaan kaga horreeyey, yacni magac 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 magac. Hadda waa fahamta Soomaali, Soomaalidu intaasay isku diiday. Maanta social media yaalla waxa aa sheegaysidna. Caydiid markii uu dhaawacmayna horta haabaraa lagu soo dhaawacay, reer Hilowle iyo Abgaal way dhammaystireen, Suuq Bocle waa lagu dhammaystiray. Ninkan fiiri, Caate iyo Abgaal maba u tegin Caydiid iyagoon lagu soo bigrajabin Caydiid, isagoon lagu soo bigrajabin dhulka Digil iyo Mirifle. Markuu dhulka Digil iyo Mirifle ku duulay, isagoo huwan Soomaali kasta wata, Dir wata, Daarood wata, oo Hawiye wata, oo Danwadaag wata, cid kasta wata, Raxweynta nafsadeedii wata, markii Haabare ninkaasi dhowr boqol oo technica uu ku weeraray, arare miine iyo ma arkaysa macnihii seven ay kala daashay oo ciidankiisa lasoo baabi'iyey, bambaanooyinka bootiya dadkay baabuurta ay xasuuqeen dhulkaas jiqda ah oo qudaarta ka baxda, oo Caydiid isagoo oolyo burshaato marsan, dhuun dhashiika ku dheggan dhabarka xabadda dhac Raxweyn ay kaga soo siisay, yaa oo macnihii duulduulaaya oo tabcaan ah, meeshaan ima celisee waa ka cararaa markuu yidhi, oo waddadan dheer ee maayafuulka xataa ka soo bixi waaye ee Dugulla uu maray. Hadda ma fahmaysaa? Waddada bacaadka marka ka soo galay Xamar, waddadan dheer xataa ka cabsaday, isagoo oo bigra jabsan, tabcaan ah, hiraahiraaya, ma arkayse baaba'san oo soo jabay, ayay ogaadeen Cakaare oo reer Hilowle ahaa, Caate iyo Muuse Suudi iyo ma arkayse macnihi Abgaal ahaa, way isbahaysteen. Awal taagay u waayeen, laakiin markay ogaadeen in dhulkan lagu soo koray si fiican, in loo soo afuufay, loo soo boordhabay, markaas kadib ay macnihii dileen. Markii la dilayna cid u oysaa la waayey, looma ooyaan rasmi u noqday. Hadda ma fahmaysaa? Ninka magaca aad noogu yeelaysaan Yuusuf Garaad meeshaana wuxuu rabaa macnihii oo la dagaalamay ma arkayse Maraykanka, intaasuu magac ka raadinaya. Maraykan kulama dagaalin. Maraykan samafaluu u yimaaday, kabtankiisii markaa qabsatana 48 saacadaan lasoo daxmaraa la gubaa marka la yidhi waa soo dhiibteen. Waxaad ii sheegay macnihii xarasul jamhuuriga nimankii meel saaray Sadaam Xuseen macnihii ee daldalay, ya aniga waxaad i leedahay annagaa ka awood badnayn, ha annagaa ka awood badnayn Sadaam, ciidamadii maska cunaayay annagaa ka awood badnayn, annagaa Maraykan jabay. Been baa sheegaysaa. Masaakiin loo turaayo oo shacabka ku gambanaya, macnihii haweenka iyo caruuraha ayaad ahayd inta xabad ka soo dhex tuurta, sida hadda macnihii Shabaab iyo argixisada aad u beerteen iyo burcadbadeedka oo shacabka aad gabaad uga dhiganaysaan. Dagaalkii noocaasuu ahaa. Haddaad run sheegaysaan, Cabdullaahi Yuusuf iyo Itoobiyaanka maxaad ula dagaali weyseen? Maxaa madaxtooyada uga soo saari weyseen Cabdullaahi Yuusuf Axmed? Been baa sheegaysaan. Marka beentiina way soo dhammaatay. Dhegaystayaal, daawadayaal, dagaalkii Xasan Barise ee suxufiga rugcadaaga Murursade Soomaaliyeed ee taariikhda uu ka run sheegay iyo ma arkayse macnihii beesha isbaaraystayaasha ah, macnihii bartaasuu noo joogaa. Maalin walbana ilaa iyo dagaalkaasi uu dhammaado waa ku dhex jirnaa. Waxaan rabaa dagaal kale oo warbaahin oo muddo aan ku jirnay aad ogeydeen baa jira. Dagaalka warbaahinta baryahan wuu badanyay. Mar dhexdaas ah waxaan idinla wadaagnay in rag indhacadays wata muuqaaladeenna macnihii dadka ku baadaayay, oo annagu jaamacadda SMC ah ilaa iyo 20,000 oo video aan leenahay, oo ma arkaysa afar afar saacadood Shan shan saacadood, laba laba saacadood, saacad saacad, nus nus saac, toban toban daqiiqa soconaaya isugu jira. Waa almost 20,000 way ka badan yihiin oo siyaasadda Soomaaliya looga warramaayo oo audiovisual oo macnihii daawasho ah ayaanu leenahay. Marka macnihii 300 iyo dhowr iyo toban kinaal oo Soomaali iyo ajnebi leeyahay, ajnebiga gadaalaan ka ogaan doonaa, ayaa muuqaaladeenni inay xadaan oo dadka ay ku baadaan kuna shaqaystaan go'aansaday. Waa dad ma arkayse guri fadhiya, muuqaal ma duubaan, cod ma sameeyaan, waxba ma sameeyaan. Muuqaalada markaan sidaa u samayno way qaadanayaan, kanaalle ay samaysteen bay gashanayaan, annagay iska keendhigayaan, mujtamaca way qaldaayaan, magacyo kale ay ku qoraayaan, qaarkood ciwaanada aan u samaysanay macnihii annaga naga xadaayaan, macnihii way ku shaqaysanayaan. Qaarkood macnihii deal ayay ka raadinayaan dowladda Soomaaliya, macnihii annaga jaamacadda SMC weeye, annagaa tiimkaas ah, waxna siiya, annagaa idinla shaqaynayna, annagaa idin caawinayna. Waxaasi dad lagu baadaa nala soo xiriiray. Marka gadaalaan ka soo baraarugnay muuqaaladeenna. Marka ilaa iyo 5 sano, 6 sano ayaa lagu shaqaysanaya, because mediaha macnihi almost dhowr iyo toban sano ayaan hadda si rigli aan ugu shaqaynaynaa, oo annagoo shaqaysanayna ayaan si rigli ugu shaqaynaynaa. Allaare marka dagaalkii macnihi intaynan gelin digniinaan dhiibnay sida diinta Islaamka ay qabto. Waxaan dhahnay: "Walaalayaal, eedaasaa timaaday, idinma kala naqaanee, meelaha aa kala joogtaan, macnihii fooqulmugdiyaa ku jirtaane, muuqaaladeenna ammaan iska siiya, joojiya, si dad aan loogu dhibaataynin, dadkana aan loo khaldin." Islaamkaana qaba inaad u digtid qofka, macnihii inta ficil aadan samaynin inaad digtid sharciga Islaamkaa ku odhanaya. Sidii aan samaynay iyo sharciga caalamiga ah waan dignay. Annagoo dignay ayay haddana sii wadeen hawshii. Qaar way daayeen, qaarna digniintii way ka dhaga adeegeen, haddana digniin kale oo hoosaa loo celiyey, haddana way wateen. Hadda ma fahmaysaa? Markii macnihii ay ku dhaga adeegeen, qaarkood muuqaaladeen intay qaataan sawiro kale ay saaraan iyagoo xaday si aan loo arkin ay ka shaqaynayaan. Tiimkeennii jaamacadda SMC shaqay ka qabteen. Marka shaqadii la garanayay ayay ka qabteen. Dagaal baan galnay, waxba la iskulama harin. Dagaalkii anigaa marka ku soo biiray, waa kan danaad inta aan ka caddeeyey. Dagaalkaasi isagaa marka aan anigu toos ugu soo biiray, waxaan dhahay: "Saaxiibadaydow, intiina badan bankiiro ii gala. Marka now anay dul joogtaa, anay meel isaarayaan ama anaa saaraaya." Ugu dambayntii 300 iyo dhowr kanaal waxaa weeye macnihii inta badan way xirmeen, afar iyo shanaa ka nool. Afartii iyo shantii ma arkayse ka noolaa waxaa isku soo haray laba qofood, laba qofood oo nin Oromo yahay, Oromo ku nool Kenya ku nool, iyo nin Soomaali yahay ku nool Kenya. Dagaalka labadaasu isku soo haray. Labadii markay isku soo harnay waxay la soo indha adeegeen: ninkaan hadlaaya Aadan Ingiriis ma ahan ama macallinka lugeeya ma ahan, kan hadlaaya annaga waa ay dheheen. Nin baa hadda ka hor hadal ikhyaareed ma ahan, macnihii cunug waay, cunug aabbihiisuu guriga ku ogaa, safar uu aaday, fuuqulmugdi waay. Marka hooyadiisii ayuu la jiifaa. Marka waxbaa qabac yidhi saq dhexe, markaasuu marka lugtiiu gacan saaray, gacantiiu lugta saaray. Wuxuu yidhi: "Hooyoy, lugtaan ma adigaa?" Ha. Haddana lugtii kaluu gacanta saaray. "Hooyoy, tanna ma adigaa?" Ha. Haddana mid kaluu gacan saaray, lug saddexaad. "Hooyoy, lugtaanna ma adigaa?" Haa bay dhahday duqda. Tii afraaduu ku daray: "Hooyoy, lugtaanna ma adigaa?" Haa. "Subaxii afar lugood la soo kacuu yidhi. Aniga waxba nal hadda daari maaye, subaxii afar lugood la soo kac." Nimankii marka Oromada iyo kii Soomaaliga ahaa mid walba wuxuu yidhi: "Waa aniga, aniga." Anigaasi nool ayaa waxaa la yidhi: "Waa aniga, aniga." Fiiriya macnihi mooryaannimada meesha ay gaarsiisan tahay Soomaaliya, dowlad inaysan ka soo dhoweyn, dadkan diin inaysan celinin. Bannaankana waxay ugu leeyihiin markay iisoo qoraayaan qoraallo hoose: "Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso, hana dulminina," way leeyihiin. Gaaladana waxay u sheegayaan: "Aniga, aniga, ninkaan hadlaaya kan aad u jeedaan annaga waay." Dagaalkii wuxuu sii socdaba, kii Oromada waxaa weeye qadkuu ka baxay isagii kanaalkiisii.
Hadda baraha bulshada intuu wuxuu dhahaa adigu muslim ma tiidu dhahaa, uu isoo qoraa timu Allah, timu Haaruun. Haddaad Facebookiisa aad geshid, macnihii sirdoon Oromaa inuu yahay wada ogtahay, Kenya ku nool, magaciisi, ciwaankiisi, gurigiisa oo dhan waa hayaa. Ninkii waxa weeye wuxuu rafto oo raftaba ninkii Oromada ahaa. Fiiri, Oromo ayaa muuqaaladaydii intay war muuqaaladeydii maxaa lagu arkay intuu qaato, macnihi dhowr kun oo muuqaalaha ku shaqaysanaya, wax kale ma qabanayo. Markii dambe gaal baa tahay yidhi, adu muslim ma tihid, Ilaahay kama cabsanaysid. Hadda tabartiisu waa intaas. Waxaa soo haray nin Soomaali ah oo lagu magacaabo macnihii Bishaar Maxamed Cabdi oo wata kanaal la yidhahdo Mudug TV. Ninkaas wuxuu ku dooday, Kenya ku nool yahay, wuxuu ku dooday ninkaan hadlaayo waa aniga, kan Aadan Ingiriis maahan, macallinka lugeeya maa, ninkaan liveka aad ujeedaan aniga waay. Wax badan ma dhihin, waxaan dhahay gaaladii Ilaahay, gaalada caddaanka horta waxa loo tartamayo gaalo caddaana lamaanu ahaa, gaaladeenii caddaanka le ma loo tartamayo ahaa. Okay, that's fine, easy waayaan dhahay. Isagu ma yahay haa, life ha soo fadhiisto. Wuxuu doodo macnihi aniga muuqaaladaydii anoo taagan aniga waay markuu yidhi, aniga waxaan dhahay ma ii jeedaan? Haa, kan aniga ma ahay muuqaalka ma idinla hadlaaya? Haa, haddee afka lagu hadlana waa aan aqaana xoogaho, inkastoo jaahil aan ahay kale ee lagu jaajuusa, ma og tahay? Okay, jaajuusnimo may naga gashay? Haa. Sidaan may maraya? Haa. Okay, aniga waa ikan e, isagana ha soo fadhiisto, u sheega. Sidaa markaan u sheegay, muuqaaladaydii oo dhan waa laga tiray ninkii, isagoonan tirin, diidan, private gashaday, meelo ku xaraystay, dabadaa loo qabtay. Hadda ma fahmaysaa? Daraad dagaalkaan gelaynay ceejaa lagu qabtay. Xisaabta markay meeshaasi kuu joogto, ma arkayse maantay ninkii muxuu sameeyey? Gabar ay dhahaan Farxiyo Maxamed, Farxiyo Daahir, gabar ay dhahaan oo Ingiriiska ku nool oo qubays ah oo dir ah oo aan rajaynayo inay Facebooka ku soo gasho, Marwo Daahir, waad garanaysaana ila tahay. Gabadhaasi nabad iyo nolol bay ka tirsan tahay, waxay in badan ka soo horka jeedaa xukuumaddan Xasan Sheekh Maxamuud. Muuqaal ay leedahay ayuu haddana soo qaatay, wuxuu gaalada u sheegay muuqaalkan aniga waay gabadha hadlaysa, muuqaalkaygu ninkaan igu haystaa uu igu dacweeyey. Yeelahe yeelo yeelahe, hadda ma fahmaysaa? Saasay noqonaysaa, wax kaloo aan dhaha male. Yacni ninkii 1900 oo muuqaalo aniga leeyahay uu iga dhacay, wuxuu ku dooday inuu aniga isagu yahay, laakiin aakhirkii waa laga qaaday muuqaaladaydii. Ilaahay awooddiisa darteed waxa weeye waa kaga adkaaday. Wuu ka samri la'yahay ilaa hadda sawiradayduu qaataa, uu meelaha saarsaaraa. Kanaalkiisii hadda waxaa ku jirta 91 muuqaalaha ku jirta. Weligiis muuqaal ma samaynin, weligiisa cod ma sameeyo. Macnihii waa gafuurduub waaye oo kale, macnihii muuqaalada dadku xadaa. Wuxuuna ku soo indha caddaaday marka inuu Farxiyo Daahir haddana isaga yahay. Farxiyo Daahir soo ma taqaanaan? Marwo Daahir inuu isagu yahay buu haddana gaalada ku leeyahay. Aniga marka waxaan dhahay gaalada, waxaan u sheegay shalay ninkan Aadan Ingiriis uu ahaa, Aadan Ingiriis xaniyo iyo gusuu leeyahay, maantana macnihii masiiluu leeyahay. Bal siil iyo gus wuxuu leeyahay ninkan ka soo caddeeyaan dhahay gaalada. Haddiiba jaajuusnimada loo tartamaayo, islaamnimo diidde, soomaalinimo diidde, soomaan haa. Okay, gus iyo siil labadaasi mid ka soo sheega ninkan. Kaaga sii daran, kanaalkiisii wuxuu macnihii ku ammaanayaa Xasan Sheekh Maxamuud, president inta ka dhacday, madaxweynihii ugu ficnaa uu ku soo qoraa af Ingiriis. Muuqaalada ummaddana wuu soo qaadan, kartina uma lahan, wariyaan ahayna wuu yidhi. He could do nothing, he can't film, he can't make live broadcasting, waxna ma soo tabin karo. Ninkaasi caanaha uu ka cabbay ama uu ka cabbaayo aragaane inta dhiman, laakiin hadda 300 iyo dhowr qofood isagaa ka dambeeya. Maantana Farxiyo Daahir aniga waayuu yidhi. Marka ninkan magaciisaoo dhammaystiran aan kuu sheegi, adarayskiisaan kuu sheegi, because gaaladaa ila wadaagta. Ninkan waxaa la yidhahdaa Bishaar Maxamed Cabdi ayaa la yidhahdaa. Magaciisa af Ingiriisu u qortay Bishaar, wuxuu u qortay af Soomaaliya haddaan ka dhigo ba i sha a ra uu u qortay. Maxamed wuxuu u qortay Mohamed, m ma o h a ma e da uu u qortay. Cabdi wuxuu u qortay af Ingiriisi a ba da i Abdi. Bishaar Maxamed Cabdi ayaa u qoran. Kinaalka uu Googleka ama YouTube ka isticmaalo waxaa weeye Mudug TV y. Ha, marka macnihii indhacadays Mudugaan ka soo jeedaa haddii aad is leedahay indhacadays baa wax lagu helayaa, sagaal Mudug annagaa ka daran haddaan nahay reer Digil iyo Mirifle, Baay iyo Bakool siiba. Dadkii indha gudguduudnaayaan nahay, sagaal jeeraan ka daran reer Mudug. Mudugga soo duulay dadka macnihii dabada u soo qooyayaan annaga. Maalin dambana xataa Xuseen Caydiid xaaskiisaan Baydhabo ku qabannay, naaska iyo kintirkana kama taabanin gobonnimadeenna. Hadda ma fahmaysaa? Ha, haddii dagaal aan wada galno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ya koob aadan naga cabaynin islaamnimada intaan qofka u turayno. Waaya, ninkan wuxuu degan yahay Eastleigh oo afka Ingiriiska u qoran ciwaankiisii Eastleigh section 12, 12, 12 taha 12 house, guriga lambarkiisu yahay no house lambar, lambarka lixaad, guriga lixaad uu degan yahay. Waxaa ku qoran, ma arkayse macnihii, Nairobi 006110. Countigiisii, provincegiisu waa Nairobi, Kenya. Telefoonkiisu waxaa weeye 00 furaha marka lagu daro 2574381071. Mar kalean ku celin doonaa, waa 0025474381071. Marka gudaha la joogana waxaa lambarkiisu uu u qoran yahay, furaha marka laga reebo, Kenya marka la dhex joogo 0743810701. Waa 0743810701. Gaaladaa iisoo gudbisay. Hadda ma fahmaysaa? Mudug TV oo u qoran ma u da u ga ta v t v, waa taqaanaa TV sida loo soo gaabiyo, TV waa taqaanaa, T iyo V. Mudug TV uu ku soo galaa. 2000 oo muuqaal ku dhowaad ayuu markii hore aniga iga dhacay. Kan Oromadana dhowr ilaa iyo 4000 uu iga dhacay. Kan Oromada waxaa la dhihi jiray Timo Haaruun ayaa la dhihi jiray. Waa labada qofood ee dagaalka aan isku soo harnay. Timo Haaruun hadda haddaa ku dhufatid Facebook waad arkaysaa. Timo Haaruun wuxuu watay kanaal la baxay Kaafiye TV uu watay, isagana Kenya uu joogay. Kaafiye TV uu ku isticmaalayay muuqaaladaydii, laakiin waxaa weeye dagaalku waa looga adkaaday. Waxaa kuu soo haray marka Bishaar Maxamed Cabdiyaa kuu soo haray oo emailkiisa uu ku sheegay, ma arkayse, sida ay macnihii iisoo gudbiyeen, mudugtv45@gmail.com. Waa mudugtv45@gmail.com. Haddaba haddii dagaalka aa wax ku helaysid, raggii kaa horreeyey ayaa, ma arkaysa, macnihii iska qulqulaye. Waxaan ku leeyahay marka ha daalin. Waxaa kaaga sii daran oo la yaab leh ninkan oo la leeyahay Bishaar Maxamed Cabdi oo Kenya ku nool, hadda Mudug TV wata, oo hadda macnihii ciwaankiisa meeshan aan ka sheegay Islii ku nool, iyo ninka Oromada Timo la leeyahay oo kala wata Mudug TV iyo Kaafiya TV. Kaafiya hawada laga saara hadda, Mudug TV na macnihii already hadda macnihii restrictiona lagu sameeyey. Labadaa nin waxay hadda ka hor ii soo mareen gabar la yidhahdo Nadiifa Qaran oo inta ka hadasha oo, ma arkaysa, activistayaasha Soomaaliyeed ka midka ah. Si gaar ah waxay igu dhahday: "Walaalow, dadkan cuuriyaanno waay kowdhe, isaga fasax muuqaaladaada, ha ku shaqaystaano, waa cuuriyaanno."
Laakiin cuuriyaan ma ahayn. Ani baaritaanaan sameeyey, cuuriyaan ma ahayn, niman caadiya ahaayeen. Ninka Oromada ah markii dambe, ma arkayse, macnihii waa u sheegay iyada xataa. Waxaan ku dhahay, dadka aad lahayd, ma arkayse, macnihii waa cuuriyaano, midii waa sirdoon aan dhahay, because ani sirdoon waa fahmi karaa. Kan Oromada sirdoon u ahaayaan dhahay, kan kalena cuuriyaan ma ahan. Adiga macnihi waxaa dhahday waa cuuriyaanee, u naxariiso, asxaan u samee. Laakiin marka adiga macnihi aad ila soo hadlaysid, gaaladana waxay u sheegaayeen ninkaan hadlaaya yacni isaga maan. Aniga oo nool ayay macnihii waxaan dhahay ay inkiraayeen anigiiba inaan ahay artificial intelligence ay gaalada u sheegaayeen. Yacni aniga oo dhan in macnihii systematically waxay ula jeedeen muuq dambo aan sameeyo oo dhan, muuqaal kastoo dambo aan sameeyo oo dhan, in iyagu ay yihiin sidaas ay ku sharciyaystaan, oo aniga xataa yacnihii la igu dacweeyaba muuqaalkaygii. Saasay ku dadaalayeen, aniga muuqaalkaygiiba in la igu dacweeyo oo la dhaho ninkaanaana dhacay hadlaaya. Kan hadlaayana waa aniga, muuqaalka la dhacaayo la xadaayo waa aniga. 5 sanana way igu soo shaqaysanayeen, 5 years. Inta marka siyaasi lagu boobay magacaygii iyo muuqaalkaygii lagu cabsi geliyey, waxaa weeye raalli ahaada. Anu haddaan idin soo maago, si toosaan wax idinkaga sheegayaa, siyaasad baan ka hadlayaa. Laakiin intaan luuq soo galo saas handadaad ama lacagtaas isii, Aadan Ingiriis ma ahan. Macallinka lugay luuq intuu nin siyaasiya ama gabar intuu siyaasi u soo galo, macnihii waxaasaan kaa sheegi ama lacag isii, kaasi aniga ma ahan, laakiin waa qof iga been sheegay. Marka waxaan rabaa siyaasiyiinta 5 sano sidaasi loo dhacay ogaada. Marka dadkan kombyuutaray la yimaadeen, macnihii gurigooday fadhiyaan, hadday rabaan way qaylayaan, ma garanayo, hadday rabaan ma qaylayaan, wax kale ma qabanayaan. Marka muuqaalkan ay soo qaadayaan oo maantao dhan warbixinnada macnihii lagu samaynaayey kanaaladooday gashanayaan, hadday tahay TikTok, hadday tahay, ma arkaysa, YouTube, hadday tahay Facebook, lacagay ka samaynayaan, way ku shaqaysanayaan. Ma arkaysa, macnihii siyaasiyiinta way ku baadayaan, dadka misleading ay ku samaynayaan. Kaaga sii daran ninkan hadda laleeyahay Bishaar Maxamed Cabdi laleeyahay, oo hadda macnihii gabadhan qubayska markuu aniga ilaan Aadan Ingiriiska hadlaayo waa aniguu yidhi mogta. Anigii haddii macnihii aan iska fujiyey, haddana wuxuu yidhi Farxiye Maxamed Daahir ama Farxiye Daahir, Marwe Daahir aniga waayuu yidhi, Marwe Daahirta aniga waayo. Hadda ma fahmaysaa? Waxay marka isticmaaleen halkudhegaygii. Ilaa hadda halkudhegayga isticmaala. Ku qor Googleka Mudug TV, ku qor hadda sheega dee halkudhegaygii soo maan mise qof kalaa iskale amar alle. Laakiin anaa qoraallada macnihi ku sameeya inta badan markaan hadlayo amar alle laakiin ma dhaho, laakiin qoraalkaygii waxaan ku soo afjaraa hal haysta ah amar alle laakiin. Kulli waxay qaadanayaan ee macnihii muuqaaladaydii, xataa hadda anoo muuqaaladeydii ka reebay ay waxay isticmaalayaan halkudhegaygii ama halhaystaydii sheegadee, sida amar alle laakiin sheegadee ay qaadanayaan si dadka ay usii qaldaan. Marka dagaalka warbaahinta keliya kan Xasan Barise kuma eka, dagaalka kalena inta wuu ka furan yahay. Waxaana rajaynayaa in caanihii ay doonayeen ay ka cabbeen.